Waxa dhacay idin fahansiiye. Gabadhii Habi ayadoo gurigeedii joogto baa caawa lagu soo weeraray. Niman dharcada waa soo weeraray iyo saddex gabdhood oo ay Shaadiyo Sharaf ku jirto oo Luusina ku jirto. Gabdhahaasi waxay oo haddana maxay ahayday dumar la soo kaxaysto, sun la soo qaato hadday arrintaasi arrintaa haddii aan si dhaqsaa waxba looga qaban oo gabdhaha aan loo soo qaban iyo nimankaa dharcadkaa, baashan meel xun bay tegeysaa.
Lacagteeda moorlala qabta dee kala kafee ka cabaa ta kala dayaxo meeshaada dhan wada suqaar waaye meesha.
Aragooda ku deeqa, untooda ku deeqa, lacagta.
Dadka customerka suqaaro, kuwa gadaayo suqaaro, dayaxi suqaar.
Ya waa liisdilay kow bisinkiyo dagaal haddee tagta anima ku jiraa ayuutaday leewaaye afaaraas ay gelinina alis jag dhow haddii la rabo. Maxaa jira an meel isku dagaalamaan ogaay. Shucaaca iga dhaafa, shucaaca iga dhaafa, shucaaca iga wareersiine. Inaa idin faano, inaa idin faana meesha idinkugu soo galay. Shucaacii waa lis jugdhawaa meesha kuma diin see ahaan waayaa qalintaa lisku dagaala. Warkii dabagay baryaan TikTokan kusoo biiray. Maxaa yaa is jugdhabe? Warkii dabagayba commentigiina boodbood. Idhaafa, ani waxaas ma karee, war ma karo, war ma karo.
Suntaasaa laysku dayay in lagu buufiyo. Ilaahay waa ka badbaadiyey, sunteediina way ka carartay. Meesha taagnaabaa Ilaahay ku badbaadiyey. Laakiin maanta waxa ay gabadhaasi yani ka dhex samaynayso Muqdisho waa wax ay xabsi ku mudanayso.
Waxaa fara kulul isdaray Habi iyo Luusiina. Laba xog baan soo helay, waa la kala dhigdhigayaa, waa isku qasmeen iyo waa waali iyo waxaas ma jiraan. Hadalka hoos baan u dhigayaa, waa habeen badha. Waxaa la yidhi Habi oo Moorla kasoo baxday Dayaxdal Nuurshe kafeteeriyadiisa oo sharaabka Furlaato la dhaho, Furlaato gadatay, ayaa Luusiina warkii la gaadhsiiyey in Habi la socdaan laba nin. Labada nin wa-ayo Sumayo Qurux ninkeedii iyo Kashka, ayna ka baxayso Moorla. Qoftii Luusiina ahayd bajaaja kusoo dhacdo, ha soo kaxaysato naago iyo niman. Ayaduna naaguhu waxaa la igu sheegay markii koowaad hal naag iyo laba nin, markii dambena waxaa la igu sheegay laba naagood iyo hal nin. Kadibna waxay yimaada, waxay Luusina ku dhuumatay guriga Habi luuqiis, iyada iyo kooxdii la socday. Habi oo danaheedii soo dhammaysato gurigeeda tam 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 iridka gaadhigii markuu sidaa usoo dhigay oo ay kasoo degtay oo rabta gurigeeda inay gasho, Luusina luuq furtuka kaga soo tiraado iyadoo ordaysa. Habi ha aragto kusoo ordaysa, bahal dhagaxa intay qaaday baa layiri bay feedhaha u gelisay. Kadibna Luusina ma istaagine, waa laysku booday. Habi waxaa la ii sheegay in halkaa dhafoorka ay xagtin kaga taaloo hal xariijinoo dheer lagaga dhigay. Luusina dhagaxaas ku maqan yahay. Dhul la dhigtay ma sheegi karo, sababtoo ah fiidiyoyada qeybta dhulka iyo dhigashada iyo legdinta la ima soo dirin, laakiin waxaa laysoo diray qaybo kamid waan soo dhigay, laakiin waan ka saaray isaga laftirkiisa sawirkaa. Laba siyaab waxaan uga saaray, laba siyaabood baa la igu sheegay, waan idiin sheegi doonaa. Markii koowaad maadaama la idhahay Luusina waxaa la socday laba nin iyo naag, markii dambena la yiri laba naagood iyo hal nin baa laygu yiri. Inay Luusiina ugu tageen bay rabeen. Kadibna ninkii Sumaye Qurux yaa jacaylkeediibaa meeshiina waa lagu kala yaacay. Markii dambena waxaa la yiri soo gaaray waxyaabo qoraallo markaas ay kasoo baxaysa Moorla, laakiin waxaan sugaynaa video baa la duubay. Dee qoladiibaa duubtay weerarka soo qaaday, maadaamay Luusiino iyo qoladii la socotay weerarka soo qaadeen oo gabadhan warmoog ah oo gurigeeda iska galaysa gaadmo loogu yimid. Dee videoga xaggeeda ma duubi karto xaggaa marka videoga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ina salaamay seetihii. Maanta live-ka ugu qosol badnaa ayaa daawaday. Maanta Luusiiniyo Hudayaa live-ka isku soo geliya. Waa yaa walaalayaalo macaanoo gabdhaha maa la kala celiyo. Aawa wiilashii, aawa raggii, aawa maxay ahayd dumarkii, aawa calankii Dumarland? Gabdhaha maa la kala celiyo walaalayaalo? Maxaa la iskugu fiirsanayaa?
Aniga ilamaha labadooda inay midba wariga maqlayso, isku cad yihiin gabdhahaasi. Walaalayaalo, gabdhaha maa la kala celiyay? Intaan ka badan ceeb waaye. Mideeda kale, live-ka ayaa isku soo belamiyey gabdhaha, waa yaabe. Looyo dadka ani camal ka buuxo oo dadka isku ballamiyo waa kabtaboyaa.
Caawislaayey ma garanayo, mahabi baa la dilay. Habiyo Luusina caawislaayey ma garanayo, mahabi baa la dilay. Gabdhahaasaa ugu dhex jirtaan gabdhaha. Haa, ay hadda haddaan kuu sheegayo, haddii caawa laygu yahdo Habi iyo Luusiina kala dooro, anu been waxa been ma sheegayo. Haddii la yihahdo Habi iyo Luusiina taageer, anu Luusiinaan taageeri lahaa. Haddii caawa laygu dhiraa Habi iyo Luusiina mid labade keebaad jallayn lahayd, keebaa Luusiinaan jallayn lahaa. Khayrkeedana way wadataa, sharkeedana way wadataa. Been baa laysu sheegaa mise run baa laysu sheegaa? Dee kaysa aniga layaa been kama waabto.
Waaba qalbigayga, waaba noloshayda. Ninku nolol kale ma hayste, nolol kale ma haysta. Nolosha waa nin. Nolosha haddaad rabtid waa nin. Ciddi rabtay diid, ciddi rabtay wax yeelin. Cunugan wax iga geerin mahay dhankar, cunugan guursanay dhihi karin, walaalkay dhihi karin, hooyaday ay dhihi karin. Aniga waxaan ku dhahay nolosha.
Na maxay tiri? Noloshu waa nin. Yaa noloshu waa nina. Na waan kaa yeelay silic ku nool 30 guursataa dhaanto kaad fahmi weydid, iska tuur, kii kale soo xirayso. Laakiin adigu waxaad tiri haddaan dhalayay, haddaanan dhalan iyo noloshaydii oo dhanba waa nin, noloshaydaba nin baan ku xidhay, nin la-aantii abaar. Bal yaa diidi karta? Annagaa kaa diidnay. Nin ma rabtide ama jalaban jin jarba jarba jarbaad doonaysaa. Walaala, walaala, nin u rabin markaan ku fiiriyey, ku qaabeeyey, nin uma baahnida, malan jalin balan jalan baad doonaysaa. Walaal, Allah kuu sahlo. Midaad marna bacda banaanka u dhigto, marna soo xirayso, adoon cudadii ka bixin iska shukaansato, markay cudadii ka bixinba soo daftid oo alaabta adigu aad dhigatid, anytime aad banaanka u tuuri kartid ba Allah kuu sahlo. Luusina iyo Belamafia ka dhex qaraxday, maadaamay Luusina soo dhaga hadasho tiri hiidku markuu gaadhay carar bay tiri, yaa Mursada wiilkiina iga qabsan kara, iga dhicin kara? Kadibna Belamafia waxay tiri, yaa i wacay, yaa i wacay? Dee waa lagu wacayaa walaa, yaa ku wici lahaa? Iminka ma Luusiina rabtaa inaad ku niikisid? Yaa isballansada, waan sugayna inaad soo jawaabtid. Dhagahadalunbay saa u tuurtay, Beelana way soo tuurtayba si toosa. Ayadu waa tii beri bay naa ku niikisay. Beelo meel baa ugu xidhan tahay halka iskoorkaasi. Naagti ugu horeysay oo intay naag saa u legaday waxba ku sameyna ku dulka niikisay bay noqotay. Iminka waxa weye dee Luusina ballansatay, maadaamay awal ay Belamafia hore u tirid ilmaha Mursadana ayaa ka leexo, annagaa u joogna, maxaad u caayaysaa? Dee ay kusoo dhaga hadashay iminka tiri, bal yaa iga difaaci kara? Dee Bella waxay tiri, waan iskeena bala ku degti. Laba laba loo wada socdaa ma maqash? Laba labaasaa la isugu raadsanayaa, laba labo. Halkanina Beeladii intay hah ka tiri bay Huda Amuun meeshii lagu ammaanayo walbaba waxay saartay repost, habi repost, wax walba repost. Waxa weeye Luusiinay aniga i ballanso, am ready camal waaye. Luusina tolo maxay arrintaa uga hadli weyday?